European Unionka aanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay jawaab degdega ay ka bixiyaan dhibaatooyinka iyo xasuuqa, burburka iyo dagaalada leh ee ka dhacaya dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed iyo ee ka kala yimi Midowga Yurub iyo waddanka Belgium iyo magaalada Brussels. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu hambalyeynayaa. Waxaana rajeynayaa dhammaan guul iyo gobonnimo meel kastaba aynu joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkana waxaa ila taagan afhayeenka guud ee jaaliyadda SSC, Diiriye, iyo dhammaan qolyihii. Diiriye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, nin adeer. Maanta magacyo iskugu yeedhi mayno. Waxaanu nahay wada qalasiyo, qalasyaanu nahay. Awowayaashayana Daraawiish bay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaanu nahnaa in adeer baanu nahnaa qofka markaanu la hadlayno. Waannu idiin mahadnaqayna qolyihiinna miidiyaha. Jasaaka Allahu khayr, hawshiinnii baad qabsateen. Waxba hadda dib ugu noqon mayno. Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad Soomaaliyeed, waa la xasuuqayaa. Dad cadho qaba ayaa xasuuqaya. Annagu wax ma yeelin, laakiin iyagu waxbayna yeeleen. Carruurtii bay laayeen, maatadii bay laayeen, islaamihii awdika ahaa ee gaboobay bay laayeen, odayaashii bay laayeen, guryihii bay gubeen. Soomaaliya ma dhexdhexaad baad ka noqonaysaan? Hadday guriga iyagu ma laha, guriga reer SSC baa leh oo Soomaaliyeed. Marka markhaati ka ahaada, waa mahadsantihiin. Hawlo badan ma noo yaal.
Waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha deegaanka, Cali Jaamac. Kusoo dhawo, Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga Cali Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Belgium ee dalka ku dhaqan. Runtii waxaanu maanta halkaa u nimid waxay tahay oo dareenka iyagu na tusaya dhibaatada ka taagan gobolka Sool. Dhibaatadaani ma aha mid hadda bilaabatay, waa mid muddo soo socotay 15 sano ah. 15-kaa sano dadka waxaa lagu leynayey. Hadda waxay dileen 100 iyo xoogaa, laakiin shantii sano qarsoodida intay ku dileen baa ka badan oo aan la ogeyn. Marka waxaan is leeyahay way noo soo hormartay. Runtii waxaan darraan lahayd intaas ka badan, 15 inay 30 ugu gaartaa darraan lahayd. Hadday 30 ugu gaari lahaydna, waxaan aaminsanahay in dhulka aan la odhan lahaa waxaan u samaysanaynaa sabrlooga annagaa iska leh. Dadka halkaa lagu laayaana ay noqon lahaayeen dad la uusduugo oo cid sheegata hadhow la garan waayo. Waxaan is leeyahay waa noo soo dedejiyeen. Muusena waxaan is leeyahay arrinta aad samaysay waa taariikh iyo xeer aad dhigatay. Waxaanan u malaynayaa midda aad maanta jeexatay oo adigu aad samaysay waa xeer adiga kuu yaal wey. Midda aad samaysayna lagaa cafin mayo. Haddaad tidhaahdo haddeer ciidan baan la baxayaa, wallaahi inaan laysaga harayn, sababtoo ah dembiilaa tahay. Ismaaciil Cumar Geelle meel ku geyn mayo. Ismaaciil Cumar Geelle waddankan yarkaa oo 500 oo qof ku nool yahay, markuu cararna ciidamada Faransiiska u gelaya. Laakiin adigu xagee gelaysaa? Xagee gelaysaa? Waxa weeye dagaalka hadda socdaana waa isirsifayn weeye. Dadka aad laynaysaa dad shacaba weeye, dad hubaysan ma aha, ciidamo ma aha, guryahoodii bay joogaan. Waxaad leedahay khasab baad igu raacaysaan. Khasab kugu raaci mayaan, mana muquunin kartid. Dad la muquuniyana dadkaanu ma aha. Ingiriisoo adiga kaa awood badan baa muquunin waayey xilli adduunku uu xilli jaahil ahaa oo dadku waxba aqoonin. Dadkii oo wax bartay, aqoon leh, iska celin kara cid allaala ciday rabaan, ma muquunin kartid adigu. Waxa hadda kula dirirayaa, hadda waxaan arkaya adoo yidhaahda Al-Shabaab, Daacish, Puntland. Horta intaa maysu soo galaan Soomaaliya wax Shabaab la dirira Puntland?
Ciidamada qaranka federaalka.
Ciidamadii federaalka. Xijaar baa, Xijaar xagee ku dhashay? Xijaar magaalada Laascaanood hooyadii aabihii baa degan, waa gurigiisii weeye. Adigu marka waxaad leedahay Hargeysa ku dhashoo joogaa. Hargeysa haddii la weerara see yeeli lahayd? See yeeli lahayd? Shalay baad waxaad lahayd anoo maxaan Qur'aan ku falaya, anoo wax dili karaa, anoo wax dili karaa maxaan ku falayaa? Duco qaadan maya baa shala lahayd. Marka annagu taa ku odhan mayno. Haddaad moodday hadda annaga inaad nallaysay, asxaan baad noo samaysay wax badan oo annagoo sii kala jeednay oo aad ka faa'iidaysatay, laakiin maanta way soo kaayo jeedisay, waa iskaayo oggolaysiisay. Waxaadna ogaataa inaad eedi doonto. Puntland kuma soo weerarin. Waxa kula dirirayaa waa shacabkii Dhulbahantoo weliba Sooloo dhan aan ahayn, Laasacaanood iyo intii ku hareeraysnayd weeye. Dhulbahantoo dhan xataa kulama diririn. Harti kuuma imaan, Kablalax kuuma imaan, Daarood kuuma imaan. Wax kula dirirayaa waa saddex jilib oo Dhulbahantaa wey oo SSC ah. Marka haddii inta aad ka cabaaday, Daarood hadduu imaanaya, Meesha lagu wada hadlayaana wallaahi inaysan Laasacaana ahaanayn oo Oog ahaanayn. Waxaa la 60 jirka Dhulbahantee iyo 20 jirka Habar Jeclo war isuma hayaan. Marka adigu hadda haddaad moodataa in la hilmaamay, maya, adaa soo cusboonaysiiyey. Annagu dad samir badan oo dulqaad badan oo nabadgelyo jecel baanu nahay, laakiin haddii nala taabto, wejigayaga waa fool xun yahay. Ogow taa, haddii nala taabto marka hore waa soo jeednaa, laakiin haddii nala wejigayaga waa fool xun yahay. Kulaylkiisana waa arki doontaa. Cayaaruna hadday kow tahay, waa ballanta iyo Hargeysa iyo Burco weeye. Aad baadna u mahadsantihiin.
Wax badan kama ra'yi fogin odayaasha hadlay. Waxaan muujinayaa dee shucuurkayga in aan dadka waxa meesha ka dhacay waxaan sugayahay uu geystay qof aan caqligiisu shaqaynaynin oo Soomaalinimo ka matelaynin oo aan damiir ku hadhin, oo isagu wuxuu shalay lahaa waa laygu sameeyey oo waan ka dagaalamay maanta samaynaya. Waxaanu leenahay dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay baan jeclay, islaamkiisana lama jecla. Waxaan leenahay Muuse Biixi iyo jabhadda SNM inay joojiso dulmiga. Waxaad shalay idinku diideen cidna idinka yeeli mayso. Soomaali waa qabaayil, waa qabaayil, litacaarafu shucuuban waa qabaayil. Ilaahay baa qabaayilna ka dhigay. Wuu idinkaa burburiyey wixiina ka dhexeeya Soomaali iyo dimuqraadiyaddii iyo dowladdii federal jamhuuriyaddii. Idinkaa burburiyey, idinkaa qabiil inoo ka dhigay, idinkaa qabiilna ka dhigay. Marka idinkoo idinku doortay inaad qabiilna ka dhigtaan, ma aqbalayno. Innagoo qabiilah oo duuban yaa dad kale degaankoodii ku qabsanayno kulayna, lama aqbali karayo xilliga kan. Ta kale, waxaan arkayey iyagoo leh waxaa ka dagaalamaya Shabaab, waxaa ka dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd. Adduunku hadda sidaa maaha. Adduunka waa one village, waa xaafad. Xabadda aad soo riddo way duuban tahay. Madfacaad ku dhufanaysa cusbitaalka waa duuban, on the record. Maaha lafihii riyaha iyo lafihii dadka isku dari jirtay ee aad oran jirtay dad baa la xasuuqay, riyada ka soo guri jirtay maaha. Waa on the record waxa kani maanta. Shalay baad tuka ku haysateen oo lahayd tukaa dad xasuuqay oo hala ku xasuuqay. Maanta live, live iyadoo recording adigaa lagu haya. Tuka waxay ahayd mala awaal iyo dad markhaantiyaal beenaalaya bay ahayd, laakiin tani waa on the record. Waxa weeye adduunku sidii hore maaha. Dadku waa ka cilmi badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka maxkamad baa la soo taagaya.
Ciidamada maxaa fariin u diraysaa?
Ciidamada waxaan leenahay xaqa islaamka ilaaliya, maxaabiista hallaynina, dadka maxaabiista hallaynina, dadka dhaawaca qabataan ugu gargaara. Dadku waa Soomaali, waa la soo marin habaabiyey. Qofkii aad nolol ku qabataan ama dhaawac ku qabataan, ha ku xadgudubinina sharciga islaamka iyo sharciga maxbuus. Gaal iyo muslim midna ma ogola qof maxbuusa in la dilo. Dadkii maxaabiista aad sii dayseen ee dhaawacana waa idinku mahadinaynaa. Waxaa jira xuquuqu qofka ibni aadamka leeyahay hadduu maxbuus yahay. Maxbuus yahay, xuquuqdiisu waxa weeye taladu isaga gacantiisa way ka baxday. Qof taladiisu gacantaada ku jirto inaad disho ama aad ciqaabto waxay soo kordhinaysaa sharaf bay soo kordhinaysaa. Marka waxaan leenahay ciidamada SSC iyo ciidamada deegaanka iyo dadka Hiil Walaali ee yimiba, qofkii maxbuusa aad qabataan si wanaagsan loola dhaqma. Waxaa jira dad kale oo Soomaaliya qoriga korka oo soo dhiibaya.